Si wada jir ah inay gabdhaha baarlamaanada matala goboleedyada oo dhan isu yimaadaan, wada hadlaan, iyaga dhexdooda laftirkoodaaba baahi isu qabay oo rabay inay ogaadaan siday wax u socdaan gobol kasta. Kadibna baahideenna intaan jamcino aan markaa u gudubno sidii loo xallin lahaa si wada jir ah oo wada siman. Marka waan ku faraxsanahay inaan barnaamijkaas qayb ka ah.
Waxyaabaha looga hadlaya maxaa ka mid ah marka?
Waxaa looga hadlayay sidee maaragtay bajetka guud ee Soomaaliya ku baxa, siduu u socdaa gobolada, maxaa loogu talagalay amniga, see looga shaqayn karaa dadka duruufaysan, sidee maaragtay loola shaqayn karaa. Annaga khaasatan gabdhaha waxay xoogga miisaan saarayeen miisaankooda oo dhan sidii maaragtay loo tayeyn lahaa gabdhaha baahida maaragtay looga qayb qaadan lahaa. Waxaad ogtihiin inay ku jiraan gabdho ciidanka ku jiraan ugu sarsareeyaan, inay helaan maaragtay horumar, inay helaan sida ninka taliyaha ah uu wato buruufka oo kale, askarta u wato, inay gabdhuhuna u helaan maaragtay si amni u helaan. Gabadha maaragtay mas'uuliyadda haysa ee xildhibaanada iyada laftirkeeda inay heli karto inay u gudubto dadka kale ee baahida qabo si ay uga soo turjunto, kadibna ay maaragtay ay hawsha uga qabato. Waxaan kaleeto iyadana meesha kusoo bandhignay maanta waxay ahayd oo gabdhuhu ay soo bandhigeen yacni sida guud ee bajetka dowladda u maareyso, maaragtay sida amniga looga shaqayn karo, inay qayb weyn oo muuqata ay ka noqdaan gabdhaha marka la sameynayo shirarka amniga, shirarka dhaqaalaha, sidee uga soo dhex muuqan karaan. Kow, inay horta ka timaado inay bajetka iyo qorshaha kusoo daraan hay-adaha dowladaha maaragta saaxiibada la ah Soomaaliya ay qorshaha noogu soo daraan, kadib dowladda federaalka ay qorshaha kusoo darto, dowlad goboleedyada mas'uuliyadda ugu sarsareysa gabdhaha xildhibaanada ah inay ka siiyaan qaybtooda iyo qoondadooda si ay maaragtay bulshada hoose wax ugu qabtaan. Sidaad ogtahay, hooyadu wax badan ayay ogtahay. Annagoo xildhibaana ayaa haddana waxaan ognahay baahi uusan wiilku ogeyn. Marka sidaas ayaan ka shaqaynaynay. Runtii gabdhaha isu yimiday maantay waxay ka kala yimaadeen Baarlamaanka Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Kulligood intaas ayay ka yimaadeen, waana inta baarlamaan oo ka jirta maxaa la yidhahdaa Soomaaliya. Marka intaas ayaan ahayn.
Waa tahay, kulankan sida muuqata muddo 2 maalmoodoo socday. Saakay dhinaca kale baarlamaankii aad guddoomiyaha ka ahayd oo Galmudug kulan gaara oo Hotel Jazeera ay ku qabsadeen. Kulankaasi baarlamaanka ee Galmudug maxaa looga hadlayay? Meeqa maalmood ayuu socday?
Runtii hawshu way nagu badan tahay sanadkoo gabaabsiya aawadeed. Waa jeclaan lahayn maaragtay in xarumaha annaga aan degannahay in laga sameeyo barnaamijyadan, wayna soo socotaa insha Allah, way dhici kartaa, wayna dhacaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkii maantay ka socday dhanka kale ka socday wuxuu ahaa baarlamaan weyne, barnaamij aan ugu talagalnay oo maaragtay si guud Baarlamaanka Galmudug loogu talagalay inuu horumar iyo sidaasoo kale sameeyo. Waxaan si gooniya ugu beegsanayna saaka iyo shalay sida loola xisaabtamo xukuumadda iyo maaragtay markay xukuumadda ay leedahay horumar sameynayso sida loo soo bandhiga ayada laftirkeeda, dadka shacabka ah baahidoodana miiska loo keenay. Intaas ayaan baranaynay. Baarlamaanka ayaa waxaan u kala jebinay saddex qaybood, qaybba mar ayay galaysay oo hawsha qabanaysay. Tan gabdhahana way ii dheeray.
Waa tahay, marka kulamada Galmudug goonida loogu qabanaya kii ugu horreeyay maa? Marka guddoomiye, ma isleedahay in markaasi kor u qaadista xildhibaanada dhinaca shaqadooda inaad ka shaqaynaysiin guddoon ahaan?
Waa ku khasbannahay. Haddaad xasuusato, loobinkeyga ayaa ku jiray caalamka inaan lagu soo xiro baarlamaanada kaleeto oo Soomaaliya jooga, maaragtay heerka ay marayaan iyo maaragtay waxa ay haystaan inaan waxeena wax ka haysano oo aysan waxba naga maqnaan. Alxamdulilah, Ilaahayna wuu noo suurtageliyey, hawshaasna si fiican ayay noogu socotaa, waana mahadsantahay.
Guddoomiye, ugu dambeyntii dhowaan waxaa soo gabagaboobay doorashooyinkii ee Galmudug ee dhinaca aqalka sare oo markaasi baarlamaanka uu leeyahay. Arrintaasi iyo markaa bilowdeen iyo qaabka idinkugu dhammaatay?
Weli ma dhammaan, hal kursi ayaa noo harsan weli. Dabcan hawshuna way socotaa. Sideedana markaad rabto maxaa la yidhahdaa hawl inaad qabato, isbeddel aad samayso, dabcan wax badan ayaa lagu tumanaya, wax badan ayaa la saxaya, wax badan ayaa khaldamaya, wax badanna waa lasoo kordhiyaa. Weli marka ma dhammaanin waqtiga aan ka jawaabi lahayn, wax yar ayaa nooga dhiman. Insha Allah markaan iska soo wada afjarno ayaan hawshaas sidii ay noogu bilaabatay ilaa dhammaadkeeda sharaxi doonaa, bulshadana la qaybsan doonaa.
Aad baad mahadsantahay.